بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa wax yar inaan halkan ka iraado hooyooyinka caruuraha ay dhaleen, maaragtay, reeraha ku tuurahaya ama ku ergahaya ama oga tegahaya ama heblaay iskuulka kasoo kaxay inta yiraahdo guriga heblaayada kale la geynhayo. Ayaan rabaa wax yar inaan halkan caqli celina uga sameeyo. Hooy, Ilaahay ka cabsada. Dumarka Soomaaliyeedow, Ilaahay ha laga baqo. Caruurta Ilaahay ha looga cabsado. Yaan maaragtay ilmaha lagu xadgudbin. Ilmaha yararka in lagu xadgudbo oo maxaa tiraahday ay ilmuhu riski ay galaan, adaa maaragtay maxaa tira mas-uul ka ah, adaa maalinta qiyaamaha Ilaahay ku weydiinhayaa. Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, Ilaahay ha ka baqaan, Ilaahay ha ka cabsadaan. Ilmaha yaryarka ah oo caruurta yararka ah oo saqiirada ah oo honostiga ah, haddaad maxaa tirahda aad shaqaynaysid waqti ilmahaasu ay kuu yaryar yihiin oo maaragtay, sideedaba ilmaha inta iskuulka laga soo wado guri kale in la geeyo waa qalad. Ilmuhu gurigooda inay ku nafisaan ayaa fiican. Dumarka aan la hadlayo waa dadka Yurub iyo Amerika jooga. Anugu dadka reer Soomaaliya shaqadooda maaragtay ma ahan, anigu nidaamkoodana ma aqaano. Dadka Yurub iyo Amerika jooga ayaan la hadlaya. Waxaan ku yidhi ilmaha yarkaa waa inay nastaan markay gurigooda ay yimaadaan, oo gurigooda markay irid ka soo galaan oo kabaha halkaa iskaga siiban oo jaakadaha dhigtaan oo dharkii uniformkii iska baxshaan, ay farihii mayrtaan, dharkoodii kala gashtaan, sariirahoodii ha fuuleen, tiifiyadoodii ha fiirsadeen, maxaad tiraahday, gurigoodii jikadooda intay galaan cuntadooda iyo maaragta ay cunaan, ama ha qadeeyeen, ama maaragta hadday iskuulka kasoo qadeeyeen, maxaad tiraahday, ha cunaan aan rootigooda ismariska ah. Gurigooda ay marna xagga ugu ordaan, mar xagga ugu ordaan, biyahooda iska cabaan. Ilmuhu ha nastaan. Tini iyo maanta saakay 7 o'clock la kacshay ilaa galabta waxaa la soo celshay 4tii galabnimo. 9 saac ayaa ilmahaas yarkaa u taagnaa ka badan. Markaasay hooyooyinka gabal waxay samaynahayaan, waan shaqaynaynaa, heblaay ilmaha iskuulka iiga soo wad. Caawa waxaan kori ilmahaas waxaa laga kaxaynayaa 6da, 7da dambe ayaa laga kaxaynayaa. Gurigoodu wuxuu ka maqan yahay 7 to 7. Safetygiisii ilmihii uma fiicna oo gurigaas cidda joogta ma garan karaysa. Wiilasha yaryaroo jooga reerku wiilal yaryar bay haystaan. Maxaad ka og tahay? Maxaad hee ka og tahay? Gabdho badan ayaa hadda markay waaweynaadeen waxay ka cabanhayaan in guri la gey jiray oo gurya la gey jiray faamilka aduu tan waaba saaxiib saaxiibe, in gurigaas wiilashii joogay ay qaarkood faraxumeeyeen, wiilasha ruuxooda in wiilasha qabalkood ay faraxumeeyeen. Waayo hooyada guriga joogta, war ardaya qolkaas iga gala, ilmaheedii iyo iyagii inta isku dartay leeda qolkaas gala. Maxay ka ogta? Ayadaaba iska mashquula hooyo. Waxaa dhici karta cunug yaroo kale inay mashquul ku tahay. Waxaaba dhici karta inay maxaa tirahday telefoon maanta dhan ku dheganta. Haddii ilmahaaga laga shaqeyha marka ka waran? Hooyo, Ilaahay ka cabsada. Dumarka Soomaaliyeedu, ilmaha yaryarkaa dambi ha ka gelina. Ilaahay maalinta qiyaamaha wuu ku weydiin. Hooyo, ilmahana waa ammaano. Shaqada ha ku aadin waqtiga ilmaha maaragtay maxaa tirahdayay laga soo maaragtay iskuulka laga soo rawixinhayo iyo arooraha hore markuu maaragtay ilmaha iskuulka loo wadahayo, labadaasba ha ku aadin. Ma fahantay? Ilmaha safetygooda adoo u baqahaya shaqa haddaad shaqaynaysid, waxaad ka shaqaysataa dadka waayeelada loo shaqeeyo iyo dinner laterka oo barqadii la qabto, shaqada barqadii ah, lunchka. Maxaa tirahdayay, ilmahaaga 3da galabnimo albaabka taagnaaw. Ilmaha yararka wuu walwalaa. Hooyadiis wuxuu is yirahdaa, alla hooyadaa ma imaanaysaa? Alla hooyadaa miyay dhimatay? Alla hooyadaa miyay galabta kuu imaanaya mise qof kalaa kuu imaanaya? Ilmaha yarkaas u walwalaa ma malay karaysid. Laakiin hooyo daris ah oo laga yaabo inay shan kale ay wado ayaa waxaad leedahay, soo wad walaale, ii soo wad. Hooyo, Ilaahay ka cabsada. Ittaqillaah. Hooy Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada walaalayaalow. Hooy, maalinta qiyaamaha maaragtay su-aashu ma yara. Rasuulkeenana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kullakum raacin wa kullakum mas'uulun can raaciti. Qof kasta waa raaci, waa madiidin, waa maaragtay waa shaqaale. Wixii la shaqaalaysiiyey iyo hawshii loo diran maalinta qiyaamaha waa la weydiinaya. Caruurtan mas-uul baad ka tahay, adaa sabab u ah inay adduunkan ay yimaadaan. Marka inaad maxaad tirahday aad ku tuurtid reero guryahood, yaa hadhowna ilmahaas ay dhibaata kasoo gaarto. Midana sharciyan waa lagu qabsan karaa xitaa. Ilmaha yarka wixii ku dhaca hadhow iskuulka u sheegi karaa, wixii guriga kasoo gaara hadhow adiga ayaa riski ku jira, because waxaa lagu leeyahay khayru mas-uulaa tahay. Waxaad ilmihii aad u geysay, ii sheeg, waxaad u geysay reero kale ayaad u geysay. Hooyo, Ilaahay ka cabsada. Ittaqillaah. Ilmaha ha la ilaalsho. Ilmuhu intay yaryihiin ha la ilaalsho. Ilmaha waaweyn oo qaangaarka ah oo 5 iyo 17, 18 kuu gaarahaya hadday kuu joogaan, ilmo aaminan ay yihiin, inkastoo walaalo Ilmo yaryar kufsada ayaga ruuxooda la sheegahayay. Ilaahay ha naga badbaajiye. Oo ilmaha in laysku cidleeyo sideedaba ma fiicnaba. Waxaad arkaysa dad ajanabi ay la nool yihiin oo ilmo uga taganayo. Allah, wiilan habaryar u ahay baan uga soo tegay. Oo carruurta yaa kuu haaya? Miyaad shaqayda? Haa, oo waa sabtiya. Haa, wiilan habaryar u ahayaan uga soo tegay. Haye, wiilan habaryar utaa uga soo tagtay. Hadhowna tiifiyadaha soo fadhiistaan. Ilaahay baan ka magan galna. Dhallinyarada maanta joogta lama aamini karo. Miidiyahaasay ku jiraan, halkaasay maaragta hadday doonaan waxyaala xun iyo filmo xun ka fiirsan karaan. Shahwada markay ku kacdana wixii u dhow ayuu maarata ku samaynhayaa. Ilmaha yaryaraana ugu daran. Marka Ilaahay ka cabsada, caruurta ilaaliya, caruurta ilaaliya, caruurta xuquuqay leedahay. Shuruucda waddankana ka cabsada, yaan hadhow lagu soo dabagelin oo social ilmihii kaa qaadan oo adigii yaan lagu xirin. Yaa ma garata, walaalayaalow? Marka ilmaha la ilaalisho, shaqadaada ha ku aadin waqtiga. Weligay waxaan ku yidhi, ilaa ilmaha waaweyn ama aabahood oo joogo, ilaa ay guriga waqti kusoo aadayaan ma ahane, inta ii yaryaraayeen lagama yaabo waqtiga iskuulka ima shaqo tegin. Markay waaweynaadeen oo iskuulkii hoose ay ka baxeen, markaasaan shaqo tegay. Ma garata? Gabdhaha markana waa kala taliya. Waa la shaqaystahaad maqashay, jac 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 jac, ana shaqan aada. Shaqadaad aadaysid santa bool ha ku ahaato caruurtaada. Yah, ma ahan inay shaqo dhibaato ku ah caruurtaada inay noqoto. Ilmaha ayaa important ku ah, safetygooda ayaa important ku ah. Ma ahan ilma intaad meel meesha Africa lama jooga yaaqay. Adiga xataa naftaada waa inaa cabsatid. Ma garatid? Iskuullada gobol baa waxay leeyihiin wax la yiraahdo after school club oo ilmaha la ciyaarsiinhayo, cuntaa la siinhayaa. Haddii aad tahay aan incomekaagaa la fiirinayaa, lacag yar baad bixinaysaa, waxna dowladda kaa bixinaysa. Haddii lacag badan ay kusoo gashana, adaa iska bixinhaya. Ilmahaas waxaan kuli halkaasaa lagugu haynaa iyagoo safe ah oo lagu ciyaarsiiyey oo lagu maarata cunto siiyey oo waxaan kuri kaaliska arag ah ayaad ka soo kaxaysanay. Laakiin islaan kaloo Soomaaliyeedna gurigeedii geynaya. Yaa hey, iskuul clubka waxaa haaya, maxaa tirahdee, aan dumara haaya caruuraha. Ma garata? Marka aniga iskuulan ka shaqeeya, iskuulkaas waxaan kuri waxa haaya waa dumar. Ayagoo daalana guriga laga kaxayna, cuntadiina already iskuulkii lagu siinaya. Iskuul clubkaas qadaa waxaa la siinaya, casiriyaa la siinayaa, rooti ismarisaa la siinaya, qadadoodiina way cunayaa, caanihii baa la siinayaa, juuskii iyo biyihii casiirkaabaa la siinayaa. Hadhow waxaan kuri gurigoodii markay tagaan waa loo qubaynaya, horey ka seexan hayaan daaseed. Hadhowna si aroortii hore u kacaan. Laakiin abbaay Soomaali balash balash balash, heblaayaa soo kaxay, balash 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 balash, haa, heblaaya shantaada shantayda isku soo kaxay, balash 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 balash. Ilmaha isku mid maaha. Qaaraa waa laga yaabaa inay yihiin special need, qaaraa laga yaabaa inay qalaqaali yihiin oo carcararayaan, qaar baa yaryar. Wuxuu yidhi ninkii aan maxaa taa dad qalashka ahaa, wuxuu yidhi: "Shalana waa talo xumeed," oo yidhi, "xalana waa orod yareed. Shalana waa ila talo xumeed, xalana waa ila orod yareed," oo yidhi. Nin dad qalashaa waxaa la yidhi, oo dad qalash waxaa la dadka hilibkooda cuna ayaa waxaa la nin meel soo dego, reer miyo u yimid, soo yidhi: "Warniyo, berrinkan lama degee, orodoo ka guur." Oo waayo uga guura berrinkan? Oo berrin naq lahoo heer sarahoo xoolaha u fiicano. War hoy, ka guur berrinkan, maxaa tiraahday, bahal waxaa jooga aan dadka cune. Yaa war Ilaahay maaragtay naguma keenee, bahalna maaragtay iga cuni na cuni maaye, orodoo naga tag, maxaad iiga raranaysaa berrinkan? Waa berrin heer sare ah. Waayahay, hameenkii marka la kala seexdo, reerka inta usoo guureeyey ayuu cunug ka qaatay. Maxaa tiraahda, cunugiisii cunay. Maxaa tiraa, wuxuu usoo noqday maalintii usoo noqday: "War bal ii waran hebelow, berrinkii maarata barwaaqada waa la qabsatay?" "Maxaa barwaaqaha?" uu yidhi. Maxaa tirahdayey, "Ilmahaygii xalay bahala iga qaatay." Wuxuu yidhi: "Shalana waa ila tala xumeed, xalana waa ila orod xumeed." Walaalayaalo, waxaa Soomaalidu waxay tiraahdaa: "Biyo intaysa kusoo gaarin baa laska moosaa." Walaalayaalo, waddamadan aan joogno, hooyo waxaa arkaysaa lagu leeyahay gurigii ilmihii keligood ku xirtay, waxaasoo dhan guryaha maaragtay ilmihii la geynhayaa. Maxaad ilmihii waa la dili karaa, waa wareey, waa wareey, waa la fara xumay karaa. Dadkan ma ahan muslinaa nahay anagu, dhaqanka gaalada aheeyo. Ah, muslinaa tahay, thank you very much. Soomaali muslim pure, ah, good. Diinta Ilaahay raacaysa, sax. Diinta Ilaahay dad raacdo, muslim aata, Ilaahay muslimnimada iyo Ilaahay weyna waaxidka kumaba uu dhihinba ilmo yaryar oo aad dhasho saqiira guryo kale ku daadi lagumaba dhihinba. Ilmahan xaquuq bay leeyihiin. Gurigooda keen, dharka ka bedel, halkoodasa ku seexdan. Mideeda labaad, ilmaha markaa barta iyagoo yaryar inaad hadba guri la geeyo, hadba meel lasoo tustuso, hadhow markay weynaadaan ayaguna saas u wareegayaan. Hadhow gurigooda kuma soo celi karaysa, because adaa baray inay guryaha kale ku wareegaan. Ma fahant? Laakiin gurigooda jam markay ku yihiin, Cidna u wareegi maayo markay teenager noqdeen, waa weynaadaan, because maba yaqaanaanba. Guryo loo warwareegana ma ahan ilmaha sharaftooda iyo maarata iyo nabadgelyadooda. Marka walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado, owlaadda si fiican ha loo koriyo, ha loo duceeyo. Waqtiga ilmuhu iskuulka kaa jiraan, hooyooy, shaqaysa haddaad shaqaysanaysid. Haddii ay kaaga soo aado shaqada, maxaad tirahdayay, aan u sheeg, waxaad tirahdaa: "Aniga termkan ma shaqay karo, termkan iskuul ilmaha soo kacaystaa." Haddii iskuulkaaga uu leeyahay aan club, maxaad tirahdayay, aan after schoolna club waxaa la yidhahdaa meel la iskugu yimaado. Hadduu leeyahay after schoolna, iskuulka ka qaado, foomka buuxso. July iskuullada markii la xiraayaba sii gal, maaragtay, maxaad tirahdayay, aan waiting listka. September markii saa loo furaba waa inaa u sheegataa. Ma fahantay? Iskuulaadka maaragta ka shaqeeya, dadka waaweyn ka shaqeeya, cleanka maaragta caadiga ah ama casarkii iyo la aadahayo ma idinku fiicna haddii ilmahaagu yaryar yahay. Anugu taladaasaan marka idiin soo jeedinayaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin hooyooyinka gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa idinka codsanayaa channelka subscribe, share and comment and like, asxaabta kalena gaarsii oo Yurub joogta iyo America intaba. Bye bye, iyo Canada intaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.